Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu qabtay dood cilmiyeed lagaga hadlayay isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada, dadka iyo guud ahaan dalkaba. Waxaana soo qabanqaabiyey doodan agaasimaha xarunta cilmi baadhista iyo isku xidhka ee RAKO. Waxaana ka qayb qaadanaya doodan guddoomiyaha Barwaaqo Voluntary Organization, sidoo kalena ah guddoomiyaha boodhka ee dalladda Nafiisa, iyo Warsame Maxamuud oo ka socday Jaamacadda Hargeysa, iyo Khadar Iid Ibraahim oo isaguna ka socday hay-adda Save the Children. Waxaana intay socotay dooda si weyn looga hadlayay waxyaabaha sababa ee keenay isbeddelka cimilada, oo ay ku sheegeen xaalufinta deegaanka iyo hawada oo xumaata, iyo sidoo kale abaarahan inta badan soo noqnoqonaya. Ugu horreyn waxaa doodan iba furay agaasimaha xarunta cilmibaadhista iyo isku xidhka ee RAKO, Doctor Maxamed Aadan Xasan, oo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyagu ka qayb qaadanaya doodan.
Think tank waxaanaynu naqaano oo basekeedu leeyahay ama hoygeedu uu yahay wadanka Denmark iyo PRIO, Peace Research Institute Oslo, oo iyagana iminka mashruuc ballaadhan aanu la wadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo arrimaha bulshada un ku saabsan. Halka waxaa ila jooga isna Axmed, Dr Axmed Muuse, oo labada mashruucba ku jira. Waxaan jeclaan lahaa kolley isna hadhow toole kolley waxbuu inooga taaban doonaa arrimaha. Arrinkanna runtii iminka mashruuc la bilaabay climate change ama isbeddelka cimilada dhinac kaga jira. Marka waxaan u malaynayaa hadalka yaanan idinku dheerayn. Soo dhowaada. Khadraynu ku bilaabi doonaa 7 7 minid, markaasaynu bal hadda aqoonta ku jirta dadweynaha maanta halkan nagala soo qayb galan aynu inala wadaagaan, insha Allah. Khadra, soo dhowow, insha Allah.
Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Khadra Xasan Cumar oo ah guddoomiyaha ururka Barwaaqo, sidoo kalena ah guddoomiyaha boodhka ee dalladda Nafiisa. Waxa ayna ka hadashay isbeddelka cimilada iyo khayraadka dabiiciga.
Inaynu caawa ku gorfayno waxyaabaha ina saameeyey amba aynu odhan karno maxay inay waxyeeleeyeen ee ah isbedelka cimilada. Cumar Xasan baa magacayga la yidhaahdaa. Waxaan ku soo dhex jiray muddo aada u dheer, mala waxaan odhan karaaba intii wadanka lasoo galay dhowrkii sane u horreeyey mooyaane, ugu yaraan 25 years above waxaan kusoo dhex jiray waxaan la yidhaahdo natural resource managementka, oo ah khayraadka dhulkeenna uu leeyahay ee kala duwan, noocyo kala duwan ah, hadday tahay land use management iyo hadday tahay water management, hadday tahay landscape, hadday tahay cimilada iyo runtii isbedbedelkeeda. Waxaan kusoo dhex jiray muddo aada u dheer. Waxaanan aada u jeclaystay ina aan balbayadan Ilaahay nagu abuuray ina aan wax ka baranaya aniga qudhaydu, oo aan ku jiray waxbarasho fara badan oo ku saabsan natural resourceka amba waxaynu naqaano khayraadka dabiiciga ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey oo imika noqonaya 27 years abovena waxaan kusoo dhex jiray ururada rayidka ah ee kala duwan. Inkastoon internationalka kasoo shaqeyn, haddana waxaan kasoo shaqeeyey local organizations kala duwan iyo qaar regionalkaba ah oo Horn of Africada ah. Inta badan waxaan aada uga hadlaa haweenka iyo deegaanka, oon aada iyo aad had iyo jeer u advocate gareeyaa. Marka labadaasaan kusii takhasusay. Waxa la dhakhtarku markuu marka hore professionalka hore general medical baa la qaataa, deetana marka dambe waxbuu ku takhasusaa dhakhtarku, amba wadnaha ha ahaato amba general medical ha adu waxbuu ku marka dambe takhasus buu qaataa. Marka waxyaabihii faraha badnaa ee runtii aan kasoo hadli jiray amba aan odhan jiray inaad bal attitude change wax la yidhaahdo amba inaad dadka la bedeli karo, waxaan kusii takhasusay markaa aan takhasus usii qaatay arrimaha haweenka iyo maxay haytay isbedelka cimilada amba waxa loo yaqaano environmental issue. Marka muddo fara badan baan waxaan kasoo advocate gareeyey meelo kala duwan oo wadanka ah iyo regional, international. Waxaan ahaa qofkii quraha ee ka qayb galay COP kii ee ku hadlayay afka Soomaaliga. Inkastoo markii dambe Jabuuti iyo dad kala yimaadeen, haddana first 10 days weekgii u horreeyey qofka qurahee Soomaaliya dhex socday wuxuu ahaa aniga, climate change kii oo ka bacay oo ka dhacay wadanka Faransiiska, Paris, oo Paris Agreement loo bixiyey. 160 something madaxweyneyaal ayaa na soo hor fadhiistay.
Oo mid walba interestkiisa gaarka ah iyo wadankiisa wata. Wadanka ugu warshadaha badan leh ayaa runtii, maxay haytay, joogay shirka caalamiga ah oo iyagu dabada jiidaya in agreementka saxeexaan, sababtoo ah waxyaabo fara badan ayaa ku imanaya wadankoodii iyo warshadahoodan qiiqa iyo pollutionka faraha badan la sii deyn. Marka waxay ila gashay inaan meelo badan oo Afrikada ah iyo Somalilandba aada uga soo shaqeeyey oo aan ka soo shaqeeyay cimilada iyo howlaheeda. Marka markay tahay hawshaas, maxaad ka baratay, maxaad se ku talinaysaa in aad yani maxay tahay? Waxaan ka bartay inaanay dadkeennu waxaan cimilada la yidhaahdo aanay conceptiba ka haysan, amba wax la yidhaahdo inay cimiladu tahay waxyaabaha ugu waaweynaynu ku nool. Wax kale ayay laga aaminsan yahay. Dad baa ku odhanaya cimiladu siday isu bedelaysa? Waa hawadaa Ilaahayna siiyey inu qaadana, airka Ilaahayna siiyey. Marka tusaale siisee tidhaahdo berigii hore ee wadamadeennii ayna hore ee dadkeennii naga waaweynaa maxay see u noolaan jireen? Marka iskuullada la dhiganayo ee fasaxa la gelayo, miyiga loo baxayo, dadka miyiga dabada kuleh oo kale Hargeystay, waxaanu garanaynaa dad badanoo marka ay iskuullada dhammeeyaan, haddii xitaa aanu faamiliyadoodu deganayn, relativeskoodii, qaraabooyinkooda u tegi jiray oo wax fara badan ka soo bari jiray. Waxa pictureka iyo pictureka maanta marka aad barbar dhigtaan baan idhahdaa, waxaa u dhexeeya dee change aada u weyn. Maxaa keenay? Waxaa keenay, maxay tahay, mismanagement wax la yidhaahdo, inaan resourcekii maamulaynin, biyihii ma maamulanayno, dhir fara badan ma samaynayno, deforestation fara badan baa dhacaya, dhuxul baa la jaraya, dhirtii faraha badnayd baa runtii la goynaya ee manaafacaadka waaweyn u lahayd wadankeena. Waxaa la samaynayaa, maxay hatay, biyihii weyga ahaa cararayay baa wax, maxay hatay, water management wax la yidhaahdo amba water catchment wax la yidhaahdo lagu dudoo la leexleexiyo ayaan ka jirin, oo amba dadka yaqaana amba dadka ku shaqeeya amba dadka xiiseeyaba way inagu yar yihiin. Ku celiyeen baad odhanaysaa, waxba kumay celin. Caruurtaada markaad la sheekaysato, dhirteennii ka bixi jirtay caalamka haddaad weydiiso, qof garanaya ma jirto. Ugaadhi haddaad weydiiso, cid garanaysa ma jirto. Libaax, waraab maba garanayaanba. Waana laga yaabaa in social science iyo loogu dhigay iyo geographical iyo waxaa loogu dhigay, haddana practicalkii baa ka maqan, oo waxa weeyaan waalidiintii baad moodaa iyo dadkiina inay kala socdeen. Inta noole dee joogtay maanta, maxay tahay, xayga intii dhimatay iyadoo waabay dhimatay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Warsame Maxamuud oo ah agaasimaha cilmibaadhista iyo agaasinka adeegyada bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey doorka cilmibaadhista iyo isbeddelka cimilada.
Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan isbeddelka cimilo ee innaga uun maahe adduunka oo dhan ka socda. Focuskana markaynu saarno, waxaynu ka hadlaynaa temperatureka adduunka ama temperatureka kor u kacaya iyo isbeddelka cimilo ee uu ku leeyahay dunida dhammaanteed. Markaynu xagga cilmi baadhista ka hadlayno, oo anu ay tahay qaybtaan doonaya inaan isul taago, waxa weeyaan marka laga hadlayo imika climate change marka la leeyahay, debates badan baa ka taagan. Debateskaas oo dadka qaarkood leeyihiin waxan waa wax la mala-awaala oo ina waxba ka jirin, dadka qaarkoodna ay leeyihiin maya, waa arrin serious ah oo u baahan inaynu maanta address garayno. Oo waxaynu arkaynay shirarkii imika sanadkii ugu dambeeyey laga hadlayey iyo qayladhaanta adduunka ka socota. Waxa debateska badankooda keenayana waxa weeyaan climate change wax deg deg markaaba loo arkayo maaha, waa wax very slowly u socda ee laakiin wakhtiga fog isbeddelka lagu arki karo. Taana waxaa saldhig u ah run ahaantii waxa xogta la yidhaahdo ama data collectionka. Datadaas la ururiyey ama statisticska datada lagu ururiyey ayuu debateku hadhow tolo ka imanayaa interpretationkeedii, oo dad badan waxaa laga yaabaa inay siyaabo kala duwan ay datadii u interpret gareeyaan. Taasaa markaa waxay keenaysaa scientistiska adduunka iyo dadkeena waddankeena ku noolba inaynu daraasad dheeraada samayno. Marka waxaan isweydiin karnaa innaka East African ahaa, East Africa oo kale ama Horn of Africa ama Somali territorieska, meelaha Soomaalidu degaan ama Somaliland ba ha noqoto, sidee inoo saamaysay cimiladu, isbeddelka cimiladu? Sideynan wax uga baran karnaa, aynu cilmibaadhis u samayn karnaa, cilmibaadhistaana aynu ugu isticmaali karnaa sidii aynu ugu hortegi lahayn, aynu u bedeli lahayn waddadaa imika ay hayso isbeddelka cimiladu? Taa waxaynu kaga jawaabi karnaa sidee inoo saamaysay marka hore cimiladu inaynu eegno.
Run ahaantii laba siyaamoodoo waaweyn ayaad moodaa innaka inay noo saamaysay. Dadkeennu markii hore waxay ahaayeen dad nomadic ah oo wareega oo kolba meeshii roob ka do'o tago, oon dhulka kala lahayn, oo qofku kolba uu socdo uun, uu daba socdo uun roobkaasi meesha uu socdo. Laakiin intan dambe climate change wuxuu keenay in dadkii pressure uu saaro oo biyihii ay yaraadaan. Marka dadka qaarkood Somaliland dhinacyadeeda kala duwan markaad eegtid, qaar waxay qaateen strategy ah inay degaan meel ay degaan, qaarna weli waxay kusii jiraan wareegii iyo nomadic lifekii. Marka pastoralism iyo iminka nomadic life iyo nolol kale oo magaalo ayaa isgarab socda. Taasi marka waxay keentay dadkii meel degay iyaga laftigooda saameyn waxa ku noqday in dhulkii ay degi lahaayeen laftigiisu magaalooyinkii samaysmay, in dadkii miyiga joogay loogu tago dhulkii, oo dadkii magaalada joogay lacagta haystay ay dhulkii kala kala yeesho. Oo maanta waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor Somaliland aad ka soo heli kartay meel aad iska degtay oo ayna cidna lahayn, laakiin maanta buur dhakadeeda hadaad fuushid, cid baa iskale. Taasina waxay meeshii ka saartay dadkii markii hore wareegi jiray ee biyuhu kolba meeshay joogaan tegi jiray. Iminka colaado ayaa ka imanaya, ma socon karayaan. Marka noloshii waa inay ku timaado isbeddel. Isbeddelkaasi markaa wuxuu keenay dadka qaarkood inay, saan soo sheegnay, degaan, qaarkoodna ay weli wareeggii ku jiraan. Haddaba kuwii degay laftigooda markaynu eegno, strategy-ga ay qaateen waxa weeyaan habkii wax loo beerinayay laftigeeda oo ahaa markii hore guga inaynu ku tayrsanaano, ayaa waxaa dhacay guga laftigiisa iminka waxaad moodaa in wakhtigiisii iyo predictabilitygiisii xilligii aanu naqaanay ee March ilaa iyo May ahayd in wax iska bedelay. Marka dadkii miyiga joogay ayaa waxay sameeyeen iyaguna inay laqabsi cusub ay bilaabaan. Tusaale ahaan oo kale, dadka qaarkood waxay bilaabeen inay miyiga iskaga yimaadaan, magaalada iska soo galaan. Qaar waxay bilaabeen inay beertii berigii hore manfac lagala soo baxayey, hadhuur lagala soo baxayey, garow lagala soo baxayey, qamadi, iminka dadka inay u bilaabaan in xoolihii uun lagu sustain gareeyo oo loo beero beertii hab maxay ahayday lagala soo baxayo uun bal la siiyo xoolaha. Marka dadkii iyaga see u saamaysay? Dumarkii si gaaray u saamaysay, raggii si gaaray u saamaysay. Raggii waxaad moodaa inay balwad frustrationkii ay ka qaadeen environment change ku dhacaya inay balwad u wareegeen. Inaku laakiin aan u haysano dadkan inay noqdeen dad tacbaana, laakiin dadkan waxa ku dhacay isbeddel ayaa noloshoodii iyo bay'adoodii ku dhacday. Marka waxay noqdeen dadkii inay dib u fadhiistaan oy waxba qaban kari waayaan. Dumarkii ayaad moodaa markaa iminka raggii discouraged markay noqdeen, dumarkii inay iyaga laftigoodu dadaalkii, iyagoo markii hore guriga badanka ku ekaa, ay dadaalkii haddana iminka ay bilaabeen. Taa haddaba markaa maxay nooga baahantay inaynu fahnay noo baahantay? Maxaa keenay beertii qofkii inuu beeran waayo, uu fadhiisto, roobkii oo dee arkaysaa beertii aan la beerin waayo? Qofkani 2 sano, 3 sano ayuu discourage noqday oo beertii sidii loogu baahnaa ay u beexi weyday, wuu fadhiistay. Marka haddaba iminka maxaa laynooga baahan yahay? Marka koowaad cilmi baadhis baa laynooga baahan yahay inaynu samayno nolosha dadka sidee u saamaysay, indigenous knowledge-ka inta survive garowda sidee u survive garoobeen, sidee noloshooda wax uga bedeleen. Waxaa kaloo naga baahan yahay inaynu daraasadayno sidee ayaynu iminka uga hortegi karnaa beerta sidii berigii hore loo beeri jiray maahae si kale miyaa la bari karaa, oo rural agricultural extension miyaa la samayn karaa, oo dadkii ma la bari karaa hab kale oo cimiladan, sida imika Khadra ay sheegaysoo kale, biyihii loo qabsan lahaa xaggii biyihii cirka markii hore lagaga base garaysnaa? Ma la samayn karaa habab kale oo dadku cusub oo ay u samayn karaan beerahoodii, ay u falan karaan? Wixii markii hore la beeran jiray maaha wax kale ma la beeri karaa imika? Tusaalahaan oo kale, khudrad oo kale ma loo bedeli karaa biyihii inta loo qabto? Marka waxaasoo dhan waxay iskugu imanayaan roolkii dowladdu muxuu noqonayaa, roolka bulshadu muxuu noqonayaa, roolka non governmental organizationkuna muxuu noqonayaa. Marka waxaad moodaa iminka waxaa aad uga howlan arrimahaas non governmental organization, hay'adaha ay u badan yihiin. Hay'adahaasna waxaad moodaa iyaga laftigoodu inay emphasiska saareen uun Inay short term problemska xaliyaan, oo tusaale ahaan oo kale markii hore waxay sameynayeen waxa la yidhahdo food for work oo kale, haddana voucher for work bay sameeyeen, haddana imika waxay sameeyeen cash inay u qaybiyaan dadkii miyiga. Cashkaa laftigiisu saameyn nooceeyo ku yeelanaya dadka loo qaybinayo? Miyuuna dadkii discourage garaynayn inay shaqaystaan, inay dadaalaan? Marka maxay noqonaysaa taladu? Meesha uu ka taagan yahay, sida Khadar sheegto oo kale, ma aha uun magaalada miyiga kaleeta maaha, magaaladii buu climate change saameyn ku yeeshay. Waddadii maanta la dhisaya berrito way burburaysaa. Roobabkiina sidii aynu markii hore ku naqaanay maaha. Roobku markii hore roob yar waxaa laga yaabaa 3 bilood si smooth u daa inuu noqdo, laakiin waxaa laga yaabaa sanadkii imika soo dhaafoo kale waxaa dhacday maalin quraata inuu da'ay roob sanadan dhihi jiray in la eg maalin quraata ay da'day, oy keeni kartana problemka noocaas. Soo kulleyba participantskuna wax badan bay ku darsan doonaan, anu xaggaasan ka.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Iid Ibraahim oo isagu ahaa khabiir ku takhasusay dhinaca farsamada dhalinyarada iyo xoojinta dhaqaalaha ee hay-adda Save the Children, wuxuuna dhankiisa isaguna ka hadlay isbeddelka cimilada iyo adkaysiga bulshada.
Economic resilience, qaybta dhaqaalaha iyo, magaranaysaa, bal dadka sidee dhaqaale loogu kobcin karaa, wax economiga saa dadka wax loogu kor loogu qaadi karaa, khaasatan haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka jilicsan. Markaa si kooban waxaan dul istaagi doonaa presentation yaro kooban oo runtii aan rabo markaa inaad magaranaysaa bal eegtaan bal waxaan halkan ku mention garanaya maanta. Halay noogu yaro wad raali ahow. Waa laga wada hadlay ba arrinta jirta, problemska dee climate kale ama caqabadaha ay cimiladu keentay. Isbeddelka cimilada waa laga hadlay. Waxa weeyaan dee noloshii, wax soo saarkii ama livelihoodkii oo hoos u dhacay, waxbarashadii oo baabaaday, xaggii GBV casekii, haweenkii iyo arrimihii haystay runtii iyaguna caqabad issue soo kordhay noqday. Taa waynu ka wada warhaynaa. Waxaa kalena ka warhaynaa in dadkii soo qaxeen oo magaalooyinka yimaadeen. Waxaynu ka warhaynaa in, magaranaysaa, IDPs waxaan la idhaahdo ama, magaranaysaa, meelo dadku ay isugu yimaadaan, dadka abaaraha ka soo baxay ama dadka arrimahaas keeneen, meelaha ay ku kulmaan oo markaa magaalo noqotay. Waxaa kaloo jirta markaa urban centerski in magaalooyinkii la yimaado. Isbedelaadkaa badan baa runtii dhacay oo aynu runtii de ka wada warhaynaa. Waxaan dul istaagi doonaa success caseska. Haddaba maxaa bal wanaagsanaaday? Hay-aduhu intaasay ka shaqaynayeen, dadaalo badan bay wadeen. Haddaba maxaa xagga isbeddelka cimilada wax ka qabtay ayaan runtii doonaya dul istaagno. Waxyaabaha wax ka qabtay waxaa ka mid ah hay-adaha qaar waxay wadaan wax la durable solutions ama, magaranaysa, dadkii in xal loo helo oo, magaranaysa, deegaan xala loo helo ama wax noloshoodii dib loo hagaajiyo. Waxaa xal noqday markaa marka la eegay practiceska ama mashaariicda hay-adu fuliyaan, marka la eegay isbeddelka cimilada, waxa dadkaa soo qaxay ama meelahan magaalooyinka yimi ama aag degay, waxaa xal u noqday in la keeno mashaariic isku dhafan. Mashruuc yaroo keliya WFP la cararayso ama oo Food for Work sida uu sheegay maaha, laakiin waxaa xal ah mashaariic sustainable oo muddo soconaya oo markaa isku dhafanoo ay isugu jiraan xaggii shelterka, hoyga, caafimaadkii, biyihii, nafaqadii, waxbarashadii, shaqo abuurkii, ganacsigii iyo dadkii in, magaranaysaa, kalsoonidoodii iyo life skillskoodii kor loo qaado. Intaasoo dhan oo isku tagtay waa in markaa program noocaas la fuliya muddo soconaya. Kaasunbaa dadka anfici kara in noloshooda kor u qaado. Wixii kale midhmidhka loo waday runtii ma ismalihi way wax shaqaynayaan. Waxaa kaloo iyadana muhiim noqotay dadka, maaragtay, dhallinyarada ah ee runtii miyiga ama duruufuhu saameeyeen tiknolojiyadda ee lagu jeediyo, lagu jiheeyo, sababtoo ah tiknolojiyaddu waxa weeyaan waxyaabaha kor u qaada. Waxaan xasuustaa iskuul la dhahaa Hargabit oo ay Oxfam fulisay oo Shaqadoon ay kala shaqaysay. Dadka noocaasa buu caawiya, waanu shaqeeyaa, shaqa abuur badan uu sameeya. Save the Children lafteedu innovation centers bay samaysay, wax badan baa runtii halkaan laga arkay horena. Waxaa kaloo jirta xaggii tiknolojiyadda marka la eego climate innovation bootcamps in la sameeyo, oo dadkani ma aha dad, magaranaysaa, la odhan karo un dee waxba ma soo saari karayaan, laakiin hal abuur iyo fikir bay keeni karaan. In markaa inta tiknolojiyadii lagu jiheeyo, aqoontii technologyga la baro, la tartansiiyo, maxaan ku dhahdaa, ay soo saaraan wax la yidhahdo climate smart prototype, prototype climate smart oo bal arrimahan cimilada iyaga laftooda saameeyey in, magaranaysaa, ay wax xal bal keenaan oo iyagu isku yimaadaan, ay tashadaan, ay business model sameeyaan ayaa runtii, magaranaysaa, noqon karta waxyaabaha shaqayn kara, shaqeeyeyna runtii la arkay. Hadhowna inaan halkaa lagaga tegina businessada shaqeeya marka la tartamo, ideaska ama modelska shaqeeya in maalgelin la siiyo, lagu dabar joogteeyo. Markaa runtii taasina way shaqaynaysaa, waa model shaqaynaya. Ina wada waqtigaas yara waana cararaya. Waxyaabaa kale shaqeeya waxaa ka mid ah In dadkii bal livelihoodskii, bal dadkan, magaranaysaa, caqabadaha ku soo dhacay ama noloshoodii miyiga in dee la hagaajiyo. Marka waxaa lagu hagaajinayaa climate smart agriculture, bal beero aan beerihii hore ahayn oo wax ka yar bedelan yihin. Waxaa ka mid ah iyadoo la isticmaali doono tamarta dabiiciga ama solarka oo kale. Marka mashaariicda solarka ee beeraha xagga irrigationka oo kale ama waraabka wax ka taraya waa muhiim, sababtoo ah waxaa xaqiiqa waraabkii wuu fogaaday, ee tamartii ama energygii la isticmaalayay ee generatorkii yaraa ama magaranaysa bamkii qaali buu noqday, fuel ma isticmaali karaya. Marka waa in lagu jeeya dadka xaggii renewable energy. Marka taasina waa muhiim. Marka wax soo saarka beeraha iyo taasi kor u qaadaysa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima xirfadaha la xidhiidha waxyaabaha climateka ama cimilada hagaaj wax ka qabanaya caqabadaheeda in kor loo qaado. Tusaale ahaan xaggii markaa solarka, haddaynaan inagu garanayn si solarta loo installation loo hagaajin lahaa, waa in farsamada gacanta lagu daraa oo dhallinyaradii lagu jeeya inay farsamada bartaan. Waxaa kaloo muhiima sidii loo iibin lahaa iyo sidii, magaranaysa, marketing lagu sameyn dadka la furo. Taasi markaa waxay anfacaysaa dhalinyaro fara badan intay soo baxaan kadibna ay u adeegaan dadkii miyiga. Marka halkaa lafteeda, magaranaysa, ay ka dhacdo cross pollination. Taasina waa taa. Waxaa kaloo jirta barnaamij shaqeeye runtii aan anigu soo joogay oo ah meelaha miyiga markaad eegto, dee waa kanoo biyihii way fogaadeen. Biyihii markay fogaadaanna caqabado badan baa jiro, ama wuxuu noqonayaa dee wuu wasakhe, biyihii way wasakhoobaan, baraagihii way adkaa, waxay noqdaan, magaranaysaa, wasakh badan baa fuusha. Meelaha qaar marka qaar duruuf ay noqonaysaa inaad biyo milix leh dadku ay isticmaalaan. Haddaba waxaa xal noqotay desalination units. Wax laga hay'aduhu ayay tijaabiyeen. Desalination unit waxa weeyaan waa mashiin yar oo biyihii markaa milix lahaa biyo nadiifoo drinkable la ka dhigi kara. Marka dadkii miyiga haddii meelihii eryooyinkii markaa mid walba xabad laga sameeyo, runtii waxay anfacaysaa in dadku, magaranaysaa, biyo nadiifo markaa la cabi kara ay sameeyaan iyo habab kale oo biyaha lagu nadiifin karo. Taas qudheeda way anfacaysaa. Marka tijaabo dhabay runtii taasi ahayd. Inoo wad. Xagga fodderka ama cawska, markay abaaruhu duruufo climate crisis markay dhacaan ama caqabadaha beeruhu, climate isbeddelka cimilada markuu dhaco, dee waxaa xaqiiqa in, magaranaysaa, beerihii ay hoos u dhacaan wax soo saarkii beeraha, xoolihiina markaa ay waayaan waxay cunaan. Marka waxaa markaa la tijaabiyey seedad gaara oo jira oo ah seedad, magaranaysaa, iyagu xaggii, magaranaysaa, daaq anfacaya oo daaq runtii muddo sii jiraya oo in badan sii noolaanaya, oo haddii cadceedi ku dhacdo, haddii abaari ku dhacdo, weli haddana uu daaqa sii jirayo ayaa la tijaabiyo xaqiiqa. Kaasoo kale markaa in waddankeena ganacsatadooda ay ka faa'iidaystay, iibiso dadkii reer miyiga laga iibiyo. Markaa reer miyigiina la baro, la tuso sida markaa hawshaas loo geli karo oo markaa daaqa, magaranaysa, dadka la fahansiiyo waa very important. Inoo wad. Xagga tamarta waan ka hadlay. Tamartu runtii waa waxyaabaha agriculture-ka kor u qaaday. Haddii markaa renewable energy-ga ama tamarta dabiiciga wax laga qabto, waxaa xaqiiqoo dhaba in, magaranaysa, dadka miyiga jooga marka dhaqaalahooda hoos u dhaco aanay awoodi karayn xitaa inay 1 litiro batrool aanay soo iibsan karayn. Marka haddii la fududeeyo hawshaas oo dadkii ganacsatadana iyo dadkii wax soo saarka runtii dee ku dhex jira inay markaa daadejiyaan hawshaas oo, magaranaysa, dadkii ay awoodi karaan. Barnaamij jira waxa weeyaan la yidhaahdo pay as you go. Marka waxa weeyaan dadka reer miyiga ahi systemkii waa loo hagaajinaya, waa loo rakibaya, beertii waa loogu xidhaya, laakiin bilowba yar bay iska bixinaya, waayo ma wada bixin karayaan. Marka habkaasoo kale haddii la sameeyo, runtii way anfacaysaa.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka la wareegay bulshadii ka soo qayb gashay doodan. Waxa ayna siyaabo kala duwan uga hadleen waxyaabaha keena isbeddelka cimilada. Waxa ayna weydiiyeen su'aal u dhignay sidan. Su'aashaasna waxaa weydiinaya Doctor Maxamed Aadan Xasan oo isagu ah daadiyaha barnaamijkan, isla markaana ah agaasimaha soo qabanqaabiyey dood cilmiyaadkan lagaga hadlaya isbeddelka cimilada.
Waxaan ku noqon lahaa si aan isugu xidhiirino arrinkii walaalkiin ka dhawaajiyay uu yidhi arrinkan isbeddelka cimiladu waa wax xaqiiqo maanta jira, taa waan isla wada garanaan u malaynaya. Warsame waxa uu yidhi waxa imika jira saamayntu ku yeeshaa waxay keentay in dadkii xataa magaalada degana ay ku duulaan miyigii oo dhulkii la wada xidho. Taa laftirkeega waa dhibaato kale oo markaa arrinkan sii xoojinaysa. Su-aasha markaa meesha taallaa waxa weeyaan, oo saddexdiinuba runtii si uga dhawaajiseen, innagu Dad ama reer Somaliland, sidee inuga gudbi karnaa arrimaha noocana? Maxaa qorshe uga yaala? Bal taa aynu wakti yar gelino. Kollay doodu waktigana waynu eeganaynaa, laakiin maxaynu la iman karnaa? Waad arkaysaa iyadoo fikirro badan baynu meesha ku haynaa. Maxaa wax la taaban karo oo ninu dhahno maanta, okay, war dee waa kaa Balayax maanta inoo warramay, yidhi dee waxaa jiri jiray dad, kelmad buu isticmaalay, kelmaddii baa iga baxsatee, khubaro oo ilaa dee 5 sano. Xutubiya waa ikow. Marka aqoontii waxaad moodaa in aynu hayno, laakiin aynaan runtii meeshii loogu hagaagayay aynaan ugu tegin. Marka sidaynu uga gudbaynaa arrinkan? Maxaa inooga yaala innagu? Laakiin maxaynu la imanaynaa? Iskabadaa eg caawimada laftirkeedu waa muhiimo, wixii kale aqoontii kale la raadsan karo, ama international NGOs ha noqdaan ama ha noqdaan cid kale oo waddanka caawisa, taa laftirkeedu waa mid daruuriya oo laga faa'iidaysan karo. Laakiin xalku, sidaa u Balaxee sheegay, waa mid innaga, anuu sidaan qabo, innaga gudaheena ku jira. Waayo arrinkani baaxadiisu ma aha waxay dibaddu ay naga caawin karto, sidaan anugu arko. Haddii afkaar kaloo ka duwan jirtaana da waynu eegi doonaa. Marka innaga maxaa inoo yaala?
Kii miyigana aad bay u soo galeen magaaladii, dadkii magaaladuna miyigii bay tegeen. Dadka magaaladu markaa miyiga dhowr nooc bay u tageen. Iminka beero waaweyn bay dadkii magaaladu intay tagaan miyigii intay iibsadaan ay maal gashi badan ku sameeyeen, waayo qofka reer miyigii maanta bangi lacag kama qaadan karo, ma fahansana habkii finance ku shaqaynayay. Laakiin waxaa laga yaabaa dadkan magaalada jooga intay bangi lacag ka farsamaystaan ama maalgashi ka qaataan inay miyigii maalgashadaan. Qofkii kale miyiga ka yimidna isagoo oon khibrad uu magaalada ku joogo ama waxbarasho aan lahayn ayuu magaaladii soo gelaya. Ta kale ee keentay dadkan magaaladu inay iyagana miyiga tagaan waxa weeyaan dalkii oo ayna ka jirin fursado maalgashi. Iminka waddan kale haddaad joogtid, maalgashiyo badan baa jira. Bangigii baad xitaa haddaad lacagtaadii dhigata, laga yaabaa ama xalaal ha noqotoba ama bangiyada Islaamka aad dhigatid, faa'iide inaad ku heshid baa laga yaabaa. Laakiin dadkeenni iminka lacag buu qofkii la fadhiyaa, wuxuu ku qabtana ma laha, dhaqaalihiina waa dhaqaalo yaroo kooban. Marka qofkii wuxuu samaynayaa markaa inuu dhul iibsado. Iminka research berdotor aan sameyno, dowladaha hoose aanu ka sameynaynay cashuuraha Hargeysa, waxa la ballaangareeyey dhul gaadhaya 60 kilomitr oo square. Marka 60-kaa kilomitr square, 40 kilomitr ama 35 meelahaasa laga degan yahay, inta kale waa dhul bannaan. Oo Hargeysa haddaad maanta 20 kilomitr ka socotid, dhulkaasi already wuu sii qorshaysan yahay, oo facilitygii xitaa environmentiga lagu ilaalin lahaa, parkiskii, arrimo badan baa meeshii ka dhex maqan. Marka taasi waa mid. Ta kale waxaan doonaya inaan dib ugu noqdo uu Balayax sheegay, uu yidhi berigii hore dad isku filan baynu ahaan jirnay. Yes, run ahaantii waynu isku filaan jirnay, laakiin noloshaynu ku nooleen waxay ahayd nolosha economistiska yidhahdaan low equilibrium baynu ku nooleen, oo qofku isagaa consumer ahaa, isagaana producer ahaa. Caafimaad wanaagsan maynaan haysan, technology maynaan haysan. Laakiin in la magaaloobo oo la horumaro qayb weyn bay ka tahay dhaqaalaha, laakiin habkii lagu horumarayay haddii uu sacrifice garaynayo noloshii iyo baycadii, haddii uu sacrifice garaynayo, taa laftigeeda markaa waa inaynu si kale u eegno. Markaan waxaan leeyahay magaalada iyo miyiga labadiiba encouragement bay isku sameeyeen. Marka waxaynu samayn karnaa waxay dadkii miyigana saynu ugu haynaa miyigii oo wax soo saarkii iyo waxay cilmiga u lahaynee beerihii aynu ugu dhiirigelinaa. Dadkii magaalada joogayna sideynu magaaladii si ay magaaladii magaalada u noqoto, siduu iminka isagu waa qof architect oo kaleba garanaya magaaladii habka siday loo degan yahay iyo habka khaladaadka jira. Magaaladii laftigeeda saynu magaalo camiran uga dhignaa, miyigiina saynu uga dhignaa miyi isaguna resilient.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha ayna weydiiyey Cabdi Maxamed waxa weeyaan innaga sidee baynu wax u improve garayn karnaa? I think taa tahay. Innagu marka aynu nahay dadkii horta problemka de innagaa samaynay oo abuuray, dadkaa samaynaya problemka. Dadku hadday problem creator u noqdaan oo ay improvement iyo solutionka ay dhinac marmaraan, problemku wuu sii ballaadhanay. Marka inagu marka aynu nahay, aynu taaganahay halkan aynu maanta joogno, aynu leenahay maxaynu bedeli karnaa, hay'ad meel ka timid iyo qolo meel ka timid iyo cidina waxba inooma qaban karto. Marka inagu isku tashanno, ninka matalan abaaraa dhacaya, Abaartii la odhan mayo Somaliland maxaynu haysanaa? 2,000 oo qof halkaa ku xareeya, Ambassador amba Mansuuro, bal niyo maxaad bixin kartaan? Dho halka sanduuq weyn inoo dhiga, the billions of dollar baynu ururin karnaa. Laakiin waxaa la odhanayaa ilaa na soo gaadhay baa la odhanaya. Haddii Ilaahay na soo gaadh xataa lama odhanayo. Marka xataa behavior change badan baa inagu dhacay runtii iyo nolol nooc kala. Marka inagu waxaynu samayn karnaa baan odhan karaa in political, social and economical inay isla jaan qaadaan. Inagu kow siday isula jaan qaadayaan waa long way story. Marka dee siima geli karna caaw, laakiin horta waa inaynu ka dhawaajinaa tobagyo ina productionkeena iyo horumarka wax khayraadka wax soo saarkeenu waa inu kordhaa oo ay isku xidhan yihiin biyihii iyo wax soo saarkii waddankeena, oo marka wax la soo saaro, biyihii la manage gareeyo, cunto la soo saaro, wax la beeri karaa dhir aad u fara badan oo regreening program ayaa laga fikiri karaa. Deetana waxa la soo saari karaa thousands of tree. Waxa la soo saaraya intaasoo arday oo jaamacadaha dhigata, intaasoo arday oo iskuullada dhigata ayaa la odhanayaa maanta heble iyo hebla ayaa ku tartamaya inay biiraan, inay maanta soo beeraan intaas 2,000 oo geed min, oo deetana qolada koob maalintaa tartankaa qaadataa hadhowta lagu abaal mariyo. Marka waxay meeshii noqonaysaa tartan wax soo saar ah oo horumar leh oo haddana loo isku siinayo, maxay haytay, abaalmarin. Marka qofka dee u abaalmarina sida wax kale xitaa haddaad si weydo intaad shir u qabta kanoo kale aad u mahad celiso, tiraahdo, maxay haytee, you did very well, thanks, baad waxbaad qabatay, qofku wuu kusii dhiran yahay. Maanta 10 geed baan beera, saa dambana 10 kale beer. Marka inaynu horta inagu noqono creative people, dad wax abuuri kara, oo aan aynaa noqonin dad wax suga uun. Waa inay noqonaa dadka aqoon-yahanka ee dadku aqoontu ku tuugan tahay. So many professors ayaa ku jira jaamacadeena, wax ka lecturer bay ka dhiga. Imise ayaa ah agriculturist ah, imise environmentalist ah, imise, maxay tahay, water and natural managementka soo bartay? Haddaanu soo baran inagu ma baran karnaa imika? Marka inaynu noqono, markaan hadalkana soo kookoobo, inaynu noqono dad creative, political, social, economygeenuna aynu isla jaan qaado, oo aynu dabeetana halkaan idhaahno the way forward waar xaggaynu u dhaqaaqnaa maanta. Anigu haddaan idinku yaro noqdo taariikhdii markaan kasoo sheekeeyey, markaan si walba sameeyey, waxaan kusoo dagaalamay inaan soo sameeyo waxa la yidhahda hidda dhireed, botanical garden baan imika Somaliland ka sameeyey. I hope inaan mar idinku casuumi doono, oo imika establishirkeedii u horreeyey master plankii la sameeyey. Waxaa nagala shaqaysa Jaamacadda Hargeysa, jaamacadaha kalena waa ku casuuminaa. Marka bal at least inaynu banaanka intaynu u baxno, waar geedkanoo maxaa tahay, qofkanoo maxaa tahay, aynu soo yaro barano. Marka inaan soo koobaan jeclaystay, laakiin waa topic aad u macaan runtii oo aan saacad iyo laba iyo midhtoona inaynu wax kaga gaadhsiino aan ku filayn. Laakiin waxaan qoladan ka codsanayaa inay inoo sameeyaan platformno fara badan iyo aynu si aynu waxyaabo badan u soo saarno.
Mid waxa weeyaan in baac mushtarigeenna iyo sharaa'igeennu ay maal gashadaan miyiga iyo wax soo saarkiisa. Waxaan ka hadalnay iminka caws, waxaynu ka hadalnay ceelal, waxaynu ka hadalnay beero. Haddii markaa baac mushtarigeenni magaalada joogay aanay maal gashanin miyigii, waa caqabad. Marka waxba ma qabsan karayno, hay'adun baynu daba yaacayna. Laakiin haddii baac mushtarigeenna ay wax qabtaan, dee wax fiican. Ta kalena dul istaagaya waxa weeyaan dadkeenni markaa diasporada, dee mas'uuliyad badan baa waddanka ka saaran. Caqabadaha jira, laakiin caqabadaha waa inay qayb ka noqdaan xalkooda. Marka maalgashigii, kusoo xidhkii dadkii, bulshadii caalamka, wax badan dee waa inay fududeeyaan laftooda. Taa lafteeda waxaan isleeyahay waa qodob muhiim. Labada qodob baan anuu isleeyahay waa xal.
Haddaba dooddu way sii socotay, waxaana mikrofoonka dib loogu soo celiyey bulshada kala duwan ee ka soo qayb gashay dood cilmiyeedkan. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii kala duwaneyd ee ku sugnayd madasha, waxayna dhankooda iyaguna faahfaahiyeen waxyaabaha keena isbeddelka cimilada, halka kuwa kalena khabiirada ay weydiiyeen su'aalo u dhignaa sidan.
Imika markaan soo korayay baa nin aanu ballansanayn baan ku yidhi waxaan tegayaa climate change seminar. Marka uu ila yaabo, wuxuu yidhi, "Suntan caawa hawada isku fiican, maxaa ka hadlaysaa?" Marka I think most of the people waxay confuse ku noqdaan qoladan khabiiriinta baan sheegayaa difference between weather and climate. Marka waan yar baano, waxaan anigu qudheeda dee wixii markaad hoos ugu daadegto, marka waxa weeye weatherku dee waa current atmospheric conditionka imika jira, caawa hawadu siday tahay. Climatekuna waxa weeye wixii la expectedka ah ee change ku iman karo, oo matalan ba hadday rainfall tahay, hadday tahay dabaylaha iyo hadday tahay temperature-kaba. Runtii markaan yar akhriyay waxaan ogaaday in xitaa ilaa imika conceptkan climate change uu controversial yahay, oo dad badan baa aaminsan natureku inuu self regulation leeyahay oo Ilaahay baa abuuray koonka.
Marka inuu isagu isbixin doono, laakiinse waxaa prevailing oo hadda la moodaa qoladan school of thoughtkan in climate change uu fact yahay realistically, cimiladuna isbedelayso ya. Marka waxaan anigu doonayaa uun inaan idinla share gareeyo innaga Horn of Africa. Su-aal buu wuxuu yidhi hal isweydiiyo, ku dheeraan maayo, impactka inagu yeelanayso. Waxaan akhriyay qolo report la yidhaha Fifth Assessment Report oo ka hadlaya Horn of Africa in the last 50 100 years 0.5 to 2% Celsius warming ya uu kor u kacay Africa oo dhan. Marka innaga climate changeka, hadday noqoto rainfallka ama hadday noqoto dabeelaha ama hadday noqoto temperatureka, bii'adeena, ecosystemka, maxaa sidee inoo impact garaynaysaa wey daraasad weliba innaga Horn of Africa, weliba bidaad Somaliland.
Marka debates noocan la gelayo, laba meelood bay ka bilaabaan oo ah as an entry point. Kow, in waxaa laga hadlayo la conceptualize gareeyo. What does it mean, climate change, environmental change? What does it mean? Dadka meesha fadhiya isku si ma u fahmayaan? Waxaa dhici karta idinkoo speakerisa inaad fahan gaara ka haysataan, dadkana fahan gaara ka haysano. Two, in problemka la define gareeyo. What exactly are we talking? What is the problem? Imika meesha waxaa ka muuqata problemka ina haysta badankeeda dadku isha waxay farta saarayaan social change. Waxay leeyihiin inaga waxaa laga hadlayaa urbanization baa dhacay, dadkii miyiga isbedelay. So you see, problemka laga hadlayaa waa social change, maaha climate change. Okay, anigoo taa ka hadlaya aan waxaan jecel lahaa inaan comment yar bixiyo. Kowta hore, what are we talking about? Climate change, environmental change. Beri dhood baan study yaroo koobanoo pilot oo loo sameynaya UNESCO. Waxaa laga hadlayay the use of intangible cultural heritage in environmental conservation in the Somali context. Dadkan Soomaalidu sidee bay u isticmaali jireen intangible cultural heritage-ka, hadday noqoto storytelling, hadday noqoto superstitions ama sheeko xariireedka, hadday noqoto pottery, hadday noqoto proverbs, whatever? Sidee bay dadka Soomaalidu ugu isticmaali jireen inay environmentiga conserve gareeyaan? So waxaa ka soo baxday dadkiini hore kelmadda environment ama climate. Okay, climate change waxay saameynteeda laga arkaa Soomaa environmentiga de. Kelmadda environment qofka Soomaaliga wuxuu yaqaanaa deegaanka reerkoodu dego. Uma yaqaano qofka Soomaali deegaan intayna wax baratay elite-ka ah iska daa, laakiin the average Somali person oo miyiga jooga ama dadka caadiga ah environment waxay u yaqaaneen deegaanka reerkoodu dego. Uma yaqaanin xayawaanka, uma yaqaanin dhirta, uma yaqaanin biyaha, uma yaqaanin waxaas, uma yaqaanin. Marka laga hadlayo deegaanka in la ilaaliyo, wuxuu ka hadlayaa to protect the clan settlement, somaade not the okay. Taas waa wax. Marka waxaan ka su-aashii Maxamedna oo ahaa sidee xal lagu heli karaa. Xalku waxa weeye imika this kind of elite, I mean, discussion waa elite discussion weeyaan. Sideen u conceptualize garaynayno, u define garaynayno, waa elite. Xataa xalkeenu ka fikiraynaa waa elite solutions. Laakiin dadkan caadiga ee Soomaalida ah, reer miyiga leh, beeraleyda leh, kelmadda environment horta maxay u yaqaaneen? In horta taas la eegno. Talabaad, social change baa dhacay oo waxa weeyaan environmentiga sidii loo kelmadda environment macnuhu lahaan jiray qofka Soomaaliga isbedeshaba. Berigii hore waxa la samayn jiray xayawaanka kala duwan waxay lahaayeen, waxa jiray waxa la yidhaahdo kind of xeer ama informal law between ilaalin jiray human animal interactionka ama human environment interactionka. So waxa la odhan jiray sakaaradu, waxa la odhan jiray mahmaah waxa jirtay: "Wiiq sakaaro iyo way sokeeye midna kama hado, kama haro." Waxa haddaad qof kinshiba ah dhib u geysato iyo haddaad sakaaro disho ayaa la simay. Inaad relative aad dhibto iyo inaad sakaaro dhibtaa la simay. Ciidday ka badan yihiin. Berigi hore Soomaalidu waxay samayn jirtay xayawaanka waxay uga qabin jirtay dhowr nooc. Kuwo harmful ah sida maska iyo libaax iyo waxa qaab bay ula macaamili jireen. Kuwo harmless ah sida sakaarada iyo waxa qaab bay ula macaali jireen. Dhirtu waa la mid. Kow markaan waxaan kusoo koobayaa new xalkan wuxuu ku jiraa social change baa dhacay. Abaaruhu iminka inta badan waxa laga hadlaa Soomaalida abaara, recurrent droughts. Intii sinis 200-dii sano u dambeeyey abaaruhu way dhacayeen. Waxaad ka garan kartaa magacyada abaara loo bixiyey. Hadday noqoto, waxaa jira ilaa dhowr iyo 20 magac oo abaaro, maxaa la dhahaa, dee dhacay loo bixiyey baa jira. So waxaa ka arkaysaa since 1800 abaaraha way dhacayeen.
Wuxuunbaa kordhay frequency-ga, laakiin abaaru way dhici jireen.
Cumar Sheekh, waxaan ahay advisor Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Rako iyo khubaradan lectureka inoo soo jeediyey. Way mahadsan yihiin, faa'iido badan baan ka helnay. Mar labaadna waxaan isku daya inaan ka jawaabo su-aashii ahayd: tala ahaan maxaan inagu qaban karnaa si aan dhibaatadan xal ugu helno? Xalal badan baa jiri kara, laakiin xalalka ugu waaweyn waxaa ka mid ah siyaasadaha dowladda. Siyaasadaha dowladdu waxay sameeyaan saameyn aanay samayn karin dadyawga kale iyo actorska kale. Marka iminka an waxaan ka tirsanahay guddi farsamo oo diyaarinaya qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad ee Somaliland. Hadda ayaa maaragtay la bilaabayaa in 5ta sane ee soo socda Somaliland prioritygeedii iyo waxa wadanku uu qabanayo la dejiyo. Marka taladu waxa weeyaan ay ila tahay waa in qayb ka mida documentka ama qorshaha qaranka laga dhigo saameynta cimilada iyo sidii looga taxadiri lahaa. Si taasi u hirgashana, khubaradan ku xeel dheer muxuu ahaa cimilada iyo isbeddelkeedu waa inay qayb ka noqdaan wadatashiga iyo doodaha la samayn doono ee ay Wasaaradda Qorsheyntu hagi doonto ee lagu diyaarinayo qorshaha 5ta sane ee soo socda. Intaasaan maaragtay ku talinaya. Waad mahadsan.
Ugu dambeyn waxaa makarafoonka la wareegay khabiirada kala duwan ee ka qaybgalaya doodda, waxayna israaciyeen su'aalihii la weydiiyey iyo weliba xalka siday u arkaan.
Waxaad moodaa Axmed iminka dhowr wax buu durtaba taabto yidhi marka uu ay timaado mushkiladii ay timaado, dadkeennu maaha aybaloo dib uma fadhiistaan. Marka arrinka caseka aadka u muhiima, waxaan jeclaan lahaa Axmed in bal hadda caseka si fiican u eego, waayo waa mid meesha yaalla iyo caseskii kale iminka aynu ka hadlaynay innaguba ahaa. Dhibaatadii waynu arkaynaa, laakiin sidee loogu gudbayaa? Waxaanu xal bay ka tahay. Ya again, climate change ama isbeddelkan cimiladu waa mid jirta, ama ha la sameeyo ama ha noqoto bayad sida ama iyadu ha isbedesho ama iyaduba runtii ha regulate garayso ama dadkuba ha sameeyaan. Sidaad u eegtaba saameyn bay nagu leedahay. Saameyntaasina dhaqaalaha, mujtamaca, siyaasadda, dhinac kasta way ka soo gelaysaa. Waxaanay u baahan tahay mid kastaaba ta kale saameyn bay ku leedahay. Waa xaqiiq meesha taalla. Waxaanay u baahan tahay wixii in la iska kaashado oo sidaa walaalkeen sheegayay iyo sidaa ay Khadri iyo khubradda meesha fadhidaaba ay aada uga dhawaajiyeen ah, lama kala maarmayo maanta. Walaalkeen aad baan usoo dhaweynaya, yidhi dood waa inay bilaabanto. Aad baanaan ugu faraxsanay dowladdeena laftirkeegu in iminka ay xoogga saarayso oo qayb weyn ay ka qaadanayso runtii sidii loo heli lahaa xal. Axmed mid kalena uu ka dhawaajiyo, yidhi arrinkan laftirkeena inteennan meesha fadhidaa waa intii aqoonta lagu tuhmayey. Lens ama diirad kalena waxbaynu ku eegaynaa, waa diiraddii dadkii aqoon-yahanka ahaa. Ma nihin dadkii beeralayda ahayd, ma nihin dadkii reer miyiga ahaa. Halkan aynu fadhinaa, laakiin role baynu ku leenahay. Rolekaynu ku leenahayna waxa weeyaan de dadka waxba kama dadkii sidaasaa loo kala samaysan yahay. Innaga markaa aqoonta inagu jirta iyo afkaartan inaga dhex guuxaysa, de waxaa laga yaabaa qofka halkaa joogaa inuu si isagaa expertkii ah runtii, laakiin inagu xirfadahan aynu soo baranay waxa aynu ku samayn karnaa runtii de inaynu iyaga la tashanno, iyagay xogtii ku jirtaa, iyaga su-aalo badan la weydiiyo. Waxaana lagu ammaanaa ama ina lagu ogyahay, na lagu tuhmaa inaynu methodologies aynu ku dhaqanno. Kuwa waxyaa rolekaynu inagu ka ciyaarayna, inagu ma nihin reer miyigii. Runtii xalkuna waxa uu ku jiraa sidaynu dee fahansanna iyagu ku jiraa. Marka inaynu iyagii runtii la tashanno, iyagii su-aalo weydiino, iyagii markaa dee cilmi baaritaanka ka samayno, waata loo baahan yahay maanta. Marka xogtii la ururiyo oo iyagii runtii role weyn ay ka qaataan.
Jaamacad Hargeysa ahaan iyo jaamacadaha kale dalka marka la eegaba, run ahaantii Jaamacadda Hargeysa waxaan leenahay center research ayay jaamacaddu leedahay oon anuu maamulo ka ahay. Research badanna waanu ka sameynay environmentka. Tusaale ahaan oo kale, Khadra oo xaggeena la fadhida, BVO oo ah institutionka ugu weyne ee environment ka shaqeeya, partner baanu nahay. Waxaanu qayb ka nahay network ballaadhan oo la yidhahdo Horn of African Regional Network Oo Addis University ku base garaysan, HORC loo soo gaabiyo. Jaamacadda Hargeysana qaybta cilmi baadhista ay u qaabilsan tahay, xagga kale ee bulshadana waxaa u qaabilsan BVO. Iminkana Botanic Garden baaban ka wadnaaba, maxay ahayday, Geedeeble, oo Jaamacadda Hargeysa iyo BVO na partner bay ku yihiin. Run ahaantii Khadarna inaan u mahad celino weeyaan, oo hawshaa qayb weyn ayay ka qaadatay in Botanic Gardenka xaggan la keeno. Waxaa kaloo research badan ka sameynay, kasoo qaad garanwaaga oo kale, oo isna environmentiga la socda, oo markii horena environment loo keenay in environmental problemka laga hortago, iminkana noqdayba isaga laftigiisii problem kale oo environmentiga ku yimiday. Waananu encourage garaynaa Jaamacadda Hargeysa ahaan in environmentiga la sameeyo. Waxaanu sameynay institutionka sida imka Khadar sheegaysoo kale, dadkeenni baad moodaa inaan loogu taagi lahay inay xitaa bartaan environmentka oo kale. Kuliyad bay Jaamacadda Hargeysa leedahay environmentka lagu barto, dad yaroo kooban baa dhigta, laakiin jaamacaddu waxay usii wadaa, u subsidize garaysaa, waxa weeyaan inayna xidhmin programkaasi. Run ahaantii ardaydii ka soo baxdeena imka qayb weyn bay ka yihiin dadaalka environmentiga waddanka socda. Laakiin inkastoo waqtigu gaaban yahan, waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan kusoo xidhay anu qaybtayda Warsam ahaan, sidii Mahdi imika inoo sheegay oo kale iyo Axmediya inoo sheegayeen, hawshan maaha hawl yar oo qof iyo laba qof iyo hay'ad ka shaqayn karaan. Waa wax national strategy u baahan. Waxaanad moodaa Somaliland laftigeeda in ka hortagii environmentigu laftigu inaga kala daadsan yahay, oo wasaaradda ka soo qaada iminka environmentka, wasaaradda horumarinta xoolaha, mar waa la baabiyaa, mar waa la isku daraa. Innanka laftigeennaba waxaad moodaa weli inay naga kala daadsan tahay oo aynaan strategy saxa ka lahayn. Wadamada inala jaarkaa sida Etoobiya oo kale qayb weyn bay ka ciyaareen. Tusaalahaan oo kale pastoralismka in la hormariyo, cilmi baadhis lagu sameeyo, rural extensions loo sameeyo, seedkii berigoo la isticmaali jiray seedka wanaagsan la siiyo, habka cusub ee wax loo beerto inay sameeyaan. Beri dhaweyd baa waxaa jirtay mashruuc ay wasaaradda beeraha iyo Jaamacadda Hargeysa ka kaashanayeen oo aburiin lagu tababarayay dhowr iyo toban arday, bal beeraha sidii ay wax weyn uga qaadan lahaayeen. Run ahaantii mashruuca waxyaabahan ku arkay waxaa ka mid ahaa, waxaanu miisaanay hadhuur laga beeray meeshaa Geedeeble, wuxuu noqday 1.8 kg buu noqday. Waxaanu eegnay beerta ku xigta oo silig u dhexeeyo, hadhuurkii laga beeray 0.5 kg ma gaadhayo, okay? Laakiin cimiladii iyo ciiddii iyo wixii laga beeray, it's the same thing. Waxay markaa ku tusaysaa habkii loo beerayay baa inaga maqan. Dadkeennii waxaad moodaa environmentkii ayaa discouragement buu ku sameeyey, cimilada isbedeshay way discourage garaysay dadkii. Imika waxay bilaabeen xilli cycle bay ku jiraan ay ka cadhoodeen bay environmentiga gebigiisaba. Laakiin dadkii iyo environmentigii sidee dib layskugu baraa, sidee loo sameeyaa? Anu waxaan markaa leeyahay dowladda ayay hawshaasi u taallaa, innaguna inteena kalena waxay noqonaynaa inaynu baritaarno.
Somaliland oo kale, the Bureau of Research haddaynu leenahay ama xarunta cilmi baadhista ee khaaska ah ee weliba real time information soo gudbisa, go'aama la gaadhi lahaa. Cid kastoo hawlaha ku hawlanna xogtaa way ka faa'iidaysan lahayd, ama hay'ad ha noqoto ama wax kale cid kale ha noqoto ama jaamacad ha noqoto. Marka waxay nala gudboon baa isle horta unit dedicated ah oo resourced ah oo shaqaalihiisii iyo resourcekiisii leh oo weliba information real time soo gudbiya, oo xitaa kormeero oo korjeegtooya cilmi baadhisaha waddanka ka socda ee runtii midibo meel magaranaysaa lagu haysto, in runtii hawsha hadda xoogga la saaraa waxay anfacaysaa inaanu go'aamo gaadhno. De markaa waxaa muhiim oo kale, qodob kale waxa weeyaan, ka jawaab celintiisu waxbay ku xidhantahay warbixinta alaha ka soo baxay. Dadka runtii ay arrintan saameysay lala tasho. Runtii arrinkaana waa la dul istaagay. Wuxuun baan kusoo koobayaa, waxaan waa waxay dee cid walba, qolo qolo kasta waa u taallaa, dowladda waa u taallaa, dadka eliteska waa u taallaa, bacmushtarigeena iyo sharaa'igeena waa u taallaa, academician iyo waxbarashadeena waa u taallaa, cid walba waa u taallaa. Dee dadka in la isku keeno oo la isku ururiyo, dadna cid walba roolkiisa la siiyo, dadna lagu korjoogteeyo ayaa runtii muhiima. Intaasaan kusoo koobaya.
Bismillaah, wuu mahadsan yahay. Su-aashaasina waa runtii su-aal loo baahan yahay. Markaynu dadkan waxay u qaybsamaan horta rural iyo maxay tahay urban. Ruralku wuxuu u qaybsamaa agropastoralism iyo pastoralism. Markaynu pastoral leenahay, waxa weeyaan xoolo dhaqato reer guuraaya, sidii tii aan markii hore ka sheekeynayn. Social change-ka uu sheegay, maxay ahayd, inanka researcherka magaciisa buu ii jaray, Axmed. Social change-kaasa isagana ku dhacay oo waa kan ka guuray waxyaabihiisii hore. Marka waxaynu ka fikiraynaa magaaladiina inama qaadayso, sidee aynu, maxay ahayd, ugu dejin lahayn miyigeenii Siday hore kolley malaha sidii hore cidina ku noqon kari maysa iminka. At least horta bal inay noqdaan dad rehabilitate garoobay oo meeshoodii, waxaa la yidhaahdaa adaptation and mitigation baa la yidhahdaa marka la leeyahay afafkan qalaad lagu sharaxayo, oo adkaysiga iyo la qabsiga isbedelka cimilada markay leeyihiin, bal si ay dadkeena ula qabsadaan deegaanadoodii ay walba kusoo tarfiimeen, intaasoo dhan soo deganaayeen. Waa wax u baahan runtii national issue wey. Waxay u baahan tahay fikir qaran bay u baahan tahay, oo waa inaynu ka wada fikirnaa maxaa ka maqan ee reerkan soo raraya. Ma xoolihii baa ka madhay? Ma reer magaal bay iska doonayaan oo hablihii iyo caruurtii namadii markay kasoo yacan ba islaantii odaygina waxba ceshan kari waynay yidhi annaguna waa idinka dabayman? Waa in waxay u baahan tahay researchyo waaweyn inaynu ku samayno, inaynu relooking iyo rethinking ayay u baahan tahay. Marka waxaa inoo soo baxaya problemkan reer dadkii u diiday inay deganaadaan iyo maxaynu inagu kolkaa qaban karnaa. Waa inaynu la majaalisnaa, inaynu la fadhiisanaa, inaynu geedahoodii iyo buulashoodii yaryar qiiqa lahayd hoos fadhiisanaa, waa inaynu la sheekaysanaa, waa inaynu ku noqnoqonaa, waa inaynu uga sheekaynaa importanceka iyo faa'iidada nolosha ay u leedahay miyiga. Iminka markii karoonuhu dhacay, miyigii baa lagu wadayaa, caruurtii islaamihii waaweynaa oo dhan waanu rarnay. Eeg, maxaynu u raranaa? Horta karoonu meel walba wuu marayaa, laakiin way ka yar riski yar tahay miyigu. Hawuu helayaa oo wuxuu helayaa laydho, wuxuu helayaa cadceed fiican oo maxay haytaa ayuu helaya oo huurkii wixii buu ka bahay. Marka inaynu inagoo linooga baahan yahay inaynu kolba qor isku xidhanna maha, waa inaynu tabliiqiinta dibudejinta miyiga iyo reer guuraaga iyo beeraha waa inaynu noqonaa tabliiqiin inaynu noqono looga baahan yahay. Wasaaradda qorsheynta inaan kan ka socdana waxaan ka codsanayaa inay informationka iyaguna eeg, ma aha inay wasaarad dowladdii iyo kala socdaan iyo bulshadii. Markaan anigu maanta oo dhan ka hadlaya deegaan iyo cimiladii way isbedeshay, way isbedeshay, automatically way isbedeshay cimiladii. Qolkaaga yar kuma jiri kartid haddaan marwaxad yar. Waay, roobkii baa yaraaday, dhirtii baa yaraatay. Dhirtu maxay ka qaadataa? Waxay ka soo qaadataa inay godliso cirka. Meelba meeshay ka dhirta badan tahay ka roob badan. Ethiopia manayna ka roob badnayn, way inaga dhir badan tahay. Landscape-kooda inaga waa high, laakiin intaas oo kun oo geed baa kasii dul beera. Kuwii naturalka amana kuwii kale beereen ayaa ka qayb qaadanaya. Marka inaga dhirtii bay nagu yaraatay, cimiladeenu way sii bahalaysmas. Amba aynu u bixino cimilada isbedeshay, amba aynu u bixino wax kaloo inagu dhacay. Waa ina aynu inagu noqonaa tabliiqiinta dibudejinta reemiga iyo xoolo dhaqatada.
Gunti iyo gabagabadii waxaa barnaamijka soo xidhay agaasimaha xarunta cilmibaarista iyo isku xidhka ee RACO, Dr Maxamed Aadan Xasan, uu isagu ahaa mas-uulkii soo qabanqaabiya doodan.
Fari kama qodna, sidii ay walaashin Khadre ay sheegtay, halkan 2 saacadood iyo 3 saacadood dambe waa lasii fadhihi karaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kolley doodaha waanu sii wadi doonaa. Nagala socda baraha bulshada iyo meelaha aan ku soo dhajino, insha Allah. Dee aad danaynaysa mawduucan iyo mawduuc kaloo ballaaran badanba waanu ka hadlanaa, insha Allah. Waxaan idinka codsan lahaa intaydaan bixin, sawir yaroo kooban baanu qaadnaa in marka laysu yimaado, kaana waynu ka yara faa'iidaysan doonaa. Jazaakum Allah kheer.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.